Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. War xasaasiya ayaan idinku soo gudbin doonnaa kanaalkan jaamacadda SMC aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, ku soo durka oo dhowaada warkeenna caawa. Haddii saacado fara badan aan kala baadnayna, ma arkayse macnihii hawl adduunyo ayaan ku kala baadnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daqiiqadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka ka wacay madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye, muxuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggaasi dowlad goboleedyada Soomaaliyeed madaxweyneyaalka ah? Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku calaacalay saddexdan mas-uul ee Soomaaliya dowlad goboleedyadu ay madax ka yihiin. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisii Soomaaliya la burburinayo, mawjad xoog badanna ay ku soo socoto iyo hirar waaweyn, hirarkaasoo galaafan kara xitaa madaxtinimadiisii kursiga uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Waxa uu ka codsaday in loo hiiliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisii lala badbaadiyo oo laga badbaadiyo xildhibaanada iyo mucaaradka mooshinka ku soo wada xukuumaddiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tuugtamay in xukuumadda uu ra'iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre xitaa ilaa iyo Ramadaanka inuu la dhammaysto in loo oggolaado. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo baryootana uu dhigaayo anigu ma fahmi karaayo, balse laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigaasi ayuu u gudbiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka markuu kula hadlaayey mas'uuliyiinta aan idiin sheegnay. Ma laga yaabaa in macnihii muxuu marka codsaday waaye oo kale? Wuxuu codsaday in ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay deg deg ku soo galaan. Waa Qoorqoor, Guudlaawe iyo ma arkayse Lafta Gareen. Ma ku soo geli doonaan magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiintan, maadaama xaajadu ay qasan tahay? Annaga haddaan nahay jaamacadda SMC, baaritaan aan samaynay, wardoonkeena wuxuu tilmaamayaa in ay u badan tahay raggaasi inay oggolaadaan in ay soo galaan magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Sababtay u soo gelayaan ayaa ah in ay la gorgortamayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxna ay kala goosanayaan, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu jilicsan yahay. Balse laakiin taasi waxaa ka soo soko martay beesha caalamka ayaa amar waxay ku dhiibtay in yacni sida ugu dhaqsiyaha badan gogol loo dhan yahay Soomaaliyeed la dhigo. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu yidhi, adigu mandate ayaad haysataa. Waa saacadihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi, isaguna mandate buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaanu ku khataarnay baa la yidhi oo aan u dirnay, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya ah. Sheekh Shariif ayaa looga baahan yahay in uu abaabulo. Waa sida beesha caalamka amar ay ku dhiibtay. Ma ahan, ma arkayse, war ay soo saartay ma ahan, codsi ma ahan, waa amar. Ilaan annaga Soomaalida haddaan nahay madax bannaani waan sheeganaa, balse laakiin Faranjiga ayaa inoo taliya marka xaqiiqadaanu noqonno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan uga fadhinaa baa la yidhi in gogol loo dhan yahay Soomaali ay leedahay inuu isagu keeno una ku sanduleeyo Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkayse, gogoshaasi loo dhan yahay ama wadar ogol inuu qayb ka noqdo. Gogoshaasi haddii Qof Soomaaliyeed oo la ogol yahay madaxweyne uu ka noqdana, haddii la doono Xasan ha soo noqdo, beesha caalamka waxay dhaheen waan ogolnahay. Ama haddii la doono Sheekh Shariif Sheekh Axmedka nafsadiisii, ma arkayse, madaxweyne muddo 5 sana ah ka noqdo. Markaasi kadib ayay amar ku dhiibeen, marka gogashaasi macnihii dawlad 5 sanaa ay ka soo baxdo, markaasi oo Soomaalida u dhan tahay, markaasi kadib ayaa la aadi doonaa xisbiyo iyo gobollada in la xoreeyo. Amarkaasi ayay soo saareen faranjiga fadhiya Xalane ee magaalada Muqdisho, oo annagu aan ka daba oyno ay noo taliyaan. Ilaahay baa talada leh. Marka si kastoy ahaataba, arrinkaasi markii beesha caalamka ay soo saartay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud wuu diidey. Wuxuu yidhi doorkaasi aniga ayaa qaadanaya, haddii Soomaali la isu keenayana anaa isu keenaya, haddii ma arkayse macnihii markaasi kadib doorasho qof iyo cod ah la diyaarinayo, xisbiye ku dhisanna oo xoraynta lambar 1 la gelaayana, qandaraaska xoraynta anaa qaadanaya. Laakiin qodobkaasi waa laga diiday. Waxaa ka diidan ragga ay isagu isqabteen oo ay ka midka yihiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay ku leeyihiin niyow qabiiliistaa tahay adiga, waxaad adigu wadidna nooma cuntamaayo, dastuurkii waa diidday loo dhammaa, cutubyaad beddeshay, dawladdii adaa isku soo koobay. Marka sidaasi awgeed adiga macnihii jaanis maba kuu siinaynaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay isaguna 2 sano oo kaamila iigu dara, markaas kadib dalka farahan idinka qaadaya. Iyaguna waxay taagan yihiin niyow meesha hadda adigu aa fadhido kursiga madaxweynaha annagaa ku fadhiisanayna. Sida hadda Xamse Cabdi Barre ninkaasi Daarood bannaanka aad uga soo qabsatay aad ugu shaqaysanaysid, ra'iisul wasaare noocaasaan ku siinaynaa haddaad u dhalatay Hawiye. Xisaabta meeshaasi ayay joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay qandaraaskaasi xoraynta dalka Soomaaliya iyo weliba hirgelinta gogol loo dhan yahay Soomaaliyeed aniga ayaa horseedaya iyo kuma naqaano wabilaahi tawfiiq. Haddii intaad adigu Soomaaliya gogol aad u dhigi lahayd oo na hoggaamin lahayd, 30 sano iyo ka badan dawlad la'aan ayaan nahay oo Soomaaliya xuduudaheeda ma arkaysa macni isma maamusho. Hadda nin walbaa meesha uu joogo sidii Jigjiga oo kale ayaannu noqonaynaa. Iyagana sidaasay taagan yihiin. Cid wax u haysa ma leh, macnihii cid kale oo cid wax u haysa ma leh. Ma arkayse qof walba hortiisu u cararayaa. Salaan iyo kala tagay ayaannu ma arkayse ku dhaqmaynaa. Horta nimankay Daarood iyaguna sidaas bay leeyihiin. Haddaba Abdicasiis Lafta Gareen ayaan ku noqonayaa. Abdicasiis Lafta Gareen ma arkayse macnihii warkiisu beesha caalamka ilaa hadda si toosa way u bixin la'dahay. Doraad Nairobi, Kenya ayuu kula kulmay beesha caalamka. Waxay ku yidhaahdeen annagu mandate cusub baan kaa rabnaa bisha shanaad marka la gaaro iyo intaan la gaarin inaa isdiyaarisid, ama doorasho dadban qabso ama doorasho qof iyo coda qabso. Haddii taasi aad yeeli weydid, waxaan kuu aqoonsan doonnaa hoggaamiye kooxeed xoog ku haysta Baydhabo iyo Mayland. Mashaariicda hadda aan ku siinana waan kaa goynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii sida aan idiin sheegnay uu ku macnihii marmarsiyooday, uu yidhi in aan doorasho qabsado, doorasho dadban baan doonayay inaan horaan u qabsado. Waxaa ii diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yidhi doorashada qofka iyo codka aniga aan wado ayaad ku gowracan tahay. Sidaasi awgeed ma arkayse sidaasaan u qabsan waaye. Waxaa lagu yidhi annagu Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii waxaan kuu ballanqaadi karnaa inuusan ku soo weerari karin, tallaabana uusan kuu soo qaadi karin. Laakiin haddii aad daacad tahay, doorasho ama ha kuu dadbanaato ama qof iyo cod ha kuu ahaato, waa inaad doorashadaasi qabsataa. Sidaasi ayaa loo sheegay sidaan idinla wadaagnay Cabdicasiis Lafta Gareen. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana macnihii ergeyga Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay Soomaaliya, macnihii Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga, koolku wuu ka daalay Cabdicasiis Lafta Gareen. Macnihii wuu la hadlaa, wuxuu yidhaahdaa niyow mandayda lagaaga fadhiyaa, dhanka adigu aad jirtid ayaan rabnaa inaan ogaano. Balse laakiin Lafta Gareen ma arkayse xataa beesha caalamku waxay u sheegeen, Qaramada Midoobey waxay u sheegtay shirka Soomaaliya lagu samata bixinaayo Baydhaba ku qaba adiga, annagana waa kugu taageeraynaa. Beesha caalamku waxay leedahay, haddii Lafta Gareenow gogoshaasi adigu aad qaadatid, Garoowe ayaan rabnay gogosha inaan u rarno, Garoowe uma rarayno. Laakiin haddii gogosha aad diiddid in Baydhabo aad ku qabatid, macnihii aad horseedid wadar ogolka, annagu Garoowe ayaannu geynaynaa gogosha Soomaaliyeed ee ma arkaysa Soomaali u dhan tahay oo dawladnimo cusub lagu dhisaaya, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido in xeerada uu dhulka dhigo. Si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isagu waxa uu wadaa "Uccide due, uccide due uccelli con un sasso solo", waxa afka Talyaaniga lagu yidhaahdo, oo macnihiisu uu yahay uccidere ku dil, due uccelli laba shimbirood ku dil, con waxaad kula dishaa, sasso dhagax, un sasso hal dhagax, solo hal dhagax oo keliya. Macnihi hal dhagax laba shimbir ku wada dil. Soomaaliduna waxay dhihi jireen kuwa jacaylada ka faallooda, shimbiri laba geed ma wada gurato, qalbina laba ruux ma wada qaado. Taasoo ka dhigan, ma arkayse, macnihii hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa, inaan shaqayn karin. Lafta Gareen macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskiisana inuu wax ka heluu doonayaa. Shuruuddii uu hordhigay iyo heshiiskii uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ee ah xukuumaddan in la daadiyo, xukuumadda cusub ee la dhisi doono wasiirrada wixii Mayland kaga aadan inuu isagu meesha geysto, macnihii A iyo B wasiirrada uu qaato, safaaradaha iyo qunsuliyadaha inuu macnihii isagu keensado uu qortana wuu doonayaa. Sariirta sakaraadkaba ha ku dhammaystiree, Xasan Sheekh Maxamuud ha ugu dhammeeye. Sidoo kale waxaana uu doonayaa inuu doorasho macnihii gooni ah qabsado, Soomaaliyana uu horseedana wuu doonayaa. Weliba dooq saddexaadaa jira oo aydan ogeyn, aan raba inaan idiin sheego. Jamhuuriyad gooniyana inuu ku dhawaaquu rabaa marka ugu dambaysa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay kala dhammaadaan, hadday Soomaali isku toosi weyso, Jamhuuriyadda Mayland ayuu rabaa inuu ku dhawaaqo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana meesha ay isku hayaan lambar 1 waxaa weeye ciidamada Itoobiya. Ilaa iyo hadda dagaal weyn baa u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Hadda haddii Xamar uu yimaadana, wuxuu kala mid yahay Qoorqoor iyo Guudlaawe, kuwaasoo wax goosi iyo wax gadasho, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddayda hala badbaadiye uu leeyahay, macnihii ay wax kaga goosanayaan uu la mid yahay mooyaane. Isagu macnihii qorshihiisa ugu dambeeya waxaa weeye macnihii in war anigu dawlad jamhuuriyad gooniyaan ahay sida Somaliland. Marka qodobka hadda Lafta Gareen iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan, macnihii Robow iyo Jaamac keliya ma ahan. Macnihii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in meeshaasi laga saaro, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ballan qaaday. Oo haddii, ma arkayse, macnihii isku shaandhayn la sameeyana, Robow waa la cuni doonaa sida ay u badan tahay xogta aan hayno, si Lafta Gareen loo qanciyo. Warqadda ilaan Xasan baa soo qorqoraaya. Laakiin Jaamac 100% ma hubno, balse laakiin isaguna in la tuuro ayaa socota, laakiin inuu joogaayo ayay u badan tahay ani ahaantaydii. Waa haddii isku shaandhayn la samaynaayo, laakiin Robow waa la cuni. Haddii laakiin isku shaandhaynta aan la samaynin oo mooshin ay tagto, dee mooshinka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo dhanaa la rabaa in lagu daadiyo, madaxweynahana markaasi ceego lagula taago, oo haddii la rabo isaga nafsadiisa loo hoosgeliyo, isaga nafsadiisa loo hoosgeliyo. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud afar jeer uu la kulmay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya xalay, laba jeer oo ka mid ahna boorso lacaga intuu siiyey uu kitaabka Ilaahay marsiiyey, uu yidhi: "Walaalow, Xamse Cabdi Barre ha la tuuro iyo xukuumaddiisii haddii la doono, laakiin Aadanow, waxaan kaa codsanayaa mooshin hoosgelin ah oo aniga igu socdo oo la igu ridaayo keliya iga ilaali, iga difaac." Aadan Madoobe sidaasaa kitaabullaahi casiis lagu marsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Yacnii Xasanka isaga nafsaddiisaa u baqaaya, macnihii mooshinkii baarlamanka hadduu furmo, waa mooshinkii lagu qaadi lahaa, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii in isaga loogu beddelo. Wayna dhacday haddee ogow. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ninka Murusade, markii, ma arkayse, macnihii la dhahay sharciyad baa laga doodayaa, isagoo Dhuusamareeb jooga, Maxamed Mursal daqiiqaddii ugu dambeeyey unbuu u gediyey.
Korontada ma iga goosatay? Haa, adigana dowladdii oo dhan aan kaa goostaa la yidhi. Waad ogtihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay marxaladahan oo kale in la isku futagadin karo, oo hadda ka hor isagoo 200 iyo dhowr ay la joogaan oy u sheegeen berri inuu madaxweyne yahay, Farmaajo markuu la tartamayey, waxaannu garanaynaa 2016-kii Xasan isagoo madoobaaday, oo ma arkaysa awal buu madoobaadaa, laakiin guuldarro madoobaan keentay, isagoo madoobaaday inuu meesha ka cararay, waad u jeeddeen. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciyaarayaa saddex jooko. Kow, Robow oo walaalkiisa ah kursiga ha laga qaaduu leeyahay. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo walaalkiisaa kursiga ha laga qaaduu leeyahay. Sababtuu u leeyahayna waxaa weeye, nimankan annagu ma keensan haddaan nahay qowmiyadda Maryland. Wuxuu taagan yahay stateka anaa madaxweyne hadda ka ah, federaalkana Aadan Madoobe ayaa looga dambaynaya, odayga noogu weyn waayo. Nimankan kama soo gelin stateka, macnihii nama soo marin annaga. Xasanow, adinka Hawiyaha bannaanka ka kaxaystay. Marka macnihii magaca annagay naga sitaan, laakiin idinkaa ku shaqaysanaya. Saa awgeed marka macnihii Lafta Gareen wuxuu leeyahay, ma arkayse, raggan meesha laga saaro. Laakiin dagaalka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dhex maraayo waxaa weeye waa Etoobiya waaye. Jarmalku wuxuu dhahaa Schwerpunkt u dhahaa, meesha laysku hayo waa Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo masaajid ka hadlay oo yidhi, ma arkayse, macnihii Etoobiya waa cadowga koowaad, Shabaabna ka daran, haddana shacabka Soomaaliyeed intuu dagaal geliyey markuu u dabamaraayey Ankara iyo Adisababa, de ma arkayse, jacayl Etoobiyaan uu qabo uma dabamarin, jacayl qarannimo Soomaaliyeed uma dabamarin. Wuxuu u dabamaray wiilka iyo gabadha Digil iyo Mirifle ee Mayow mayga ku hadlaaya in uu, ma arkayse, baabi'iyo oo gacanta loo geliyo, bacdama Banaadir State wax la yidhaahdo oo hawiyism ah oo Hawiye lagu soo koobay, sida Galmudugta maanta aad taqaanaan iyo Hirshabeellada aad taqaanaan iyo, ma arkaysa, Banaadir iyo Shabeellada Hoose oo Digil iyo Mirifle iska leeyahay iyo Xamar oo kala bar Digil iyo Mirifle iska leeyahay, ayuu doonayaa Banaadir State inuu ka dhigo dhul Hawiye uu u gooyo. Inta Soomaali ay isugu imaanaysana meeshaanaan madaxweyne ka ahaanayaa, cajaladaasuu jilaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen marna heshiisaa lala galay, marna macnihii Etoobiya meeshaan ha ka baxdo, Adisababaa loo dabamaray oo, ma arkayse, annaga gacanta hana loo geliyo, Yugandhees ha la geeyo. Yugandha marka la geeyana, Yugandha Samaale, ma arkayse, macnihii Hawiye gacanta ha ku dhigo. Isagana tii buu diiday. Waa tii Adisababa warqad uu u qoray uu ku yidhi, Hawiye qori wata dambe Baydhabo kama talin doono, Hawiye qori wata dambe Digil iyo Mirifle ma gumaysan doono, waa simannahay, nin walba deegaankiisuu leeyahy. Schwerpunktiga hadda marka yaalla waxaa weeye Shabeellada Hoose waaye. Shabeellada Hoosaa noogu daran bay dheheen. Marka nimanka Digil iyo Mirifle hadda haddaanu goosanaynana oo aan jamhuuriyad gooni aan ku dhawaaqayna sida Somaliland, xataa haddaan rabno Etoobiyaan ku darsanaynaa bay dheheen. Soomaali way kala dhaqaaqday. Waa ka hadda Axmed Madoobe maantay Blue Economy heshiis la galayay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka caraysan yahay. Ma anigoo taagan ayaad, ma arkaysaa, shirkad Sacuudi Kuweyt ay soo dhex martay, macnihii aad u saxiixaysaa 500 oo milyan dekedda macnihii Baraawe lagu qarash garaynayo oo waddamada Geeska Afrika oo dhan wax uga soo degaayo oo looga dhoofinayo, oo annagu maraxweyn ma gacan baan ku haynaa? Marka Hawiye haddaan ayaan u talinaynaa, annagaa naloo talinaya. Markaas gabdhaha iyagu qiimo dara yeelanayaan, annagii shaqaale waxaan u noqonaynaa Digil iyo Mirifle, iyagoo hadda shaqaale inoo ah. Sidoo kale macnihii mansabka laysku haayo oo kale oo dadka aan loo sheegin ayaa ah macnihii Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen inay leeyihiin haddii xisbiye la aadaayana dalkan, xisbiyada haddii la aadaayana, maraana lagu dhikray, maraana lagu khayaanay. Markay ugu yar tahay saddex xisbi oo Digil iyo Mirifle keligiis u gaar ah oo federaalka ka diiwaan gashan oo awood badanaan rabnaa, iyo Hawiye oo taagan iyo Xasan Sheekh Maxamuud maya. Maxaa laydin ogol yahay ma taqaanaan? Haa, dalka oo dhan saddex xisbiyaan ka rabnaa. Saddexdaasi xisbi ayaad dabakafuul ka ahaanaysaan, oo macnihiisa saddexdaasi marka lasoo koobana uu yahay hal xisbi. Saddexda marka lasoo koobo hal xisbi oo Hawiye wato oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waayo. Haddii Hawiye la matalaayana, Hawiye ninka keliya wax u qaadi kara oo matali kara Xasan inuu noqduu doonaya, kuna gorgortamo macnihii Banaadirta weyn ee kaartada cusub hadda uu soo bandhigay oo ka koobnaanaysa Shabeellada Hoose, oo ka koobnaanaysa Xamarta 20-ka degmo, oo ka koobnaanaysa macnihii Shabeellada Dhexe, oo ka koobnaanaysa Hiiraan, oo ka koobnaanaysa Galgaduud, oo ka koobnaanaysa Mudug badhkeed, oo haddii la rabana, haddii awooddu ay siiso, lagu dhaqaajin karo nimanka Majeerteen iyo Daaroodka deggan Mudug intiisi kale. Xaqiiqadu waa fahamtay. Marka xisbiyadana waxay isugu haystaan macnihii Lafta Gareen iyo dowladdiisii qowmiyaddan Mayland matalaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isku hayaa: adinku Raxaweyn haddaad tihiin, dabakafuul kirishbooy ahaada, xisbiyada annagaa samaynayna, raaciyaal noqda. Hadda ogow, codka dadka laga rabana waa Raxweyn, majority-ga 70% dhallinyaray u badan yihiin dadka reer Mayland. Dadka codka laga rabo, difaaca laga rabo, dabka lagu shubaayo waa iyaga. Haddana macnihii xisbi in ay iyagu yeeshaan oo ay u madax bannaanaadaan oo heer federaal lama oggola. Waxay doonayaan inay adeegsadaan, ma arkayse, niman Mayland ka soo jeeda, magaca Mayland wata, laakiin iyaga jikooyinka ugu jira. Markaan xaqiiqada u noqonno, marka masiirka la isku haayo oo macnihii laga yaabo in Mayland jamhuuriyad gooniya ay ku dhawaaqato, haddaanba kuu sheegayaa, Lafta Gareen uu ku dhawaaqo, Addis Ababay taallaa arrintaasi. I am not joking. Dalka waa uu kala dhaqaaqay. Waa kaa hadda, ma arkaysa, Axmed Madoobe Blue Economy heshiis la galay. Waa kaa Lafta Gareen, ma arkaysa, macnihii Baraawe heshiis macnihii Sacuudiga ku soo galay shirkad. Xasan waxba lama weydiinayo uu yidhi. Waa kan, ma arkayse, Puntland lacag gooniya ay soo samaysanayso. Waa kaa Somaliland iyadu, ma arkaysa, goonistaagaan ahay mar hore sheegatay. Soo ururi marka, saddexda qodob ee ugu muhiimsan waxaa weeye Addis Ababa, bu'da Addis Ababay taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa habeen iyo maalin u guureeyey, erga u dirsaday, oo macnihii raba in yacni ciidamada Itoobiya laga saaro macnihii Baydhabo iyo Bakool, Baay, dhulkan laga saaro, markaas kadib isaga gacanta loo geliyo Digil iyo Mirifle, si aan loogula gorgortamin 77-da xildhibaan uu isagu iska soo qorto, maadaama uu ku doodo lixdii gobol anaa kala burburiyey, Digil iyo Mirifle lahaa, saddex gobol anaa dhisay, xildhibaanada dastuurka 95-ta ku qoran saddexda gobol anaa 149 ka dhigay, Shariif Xasan aan geystay, gogol ninkii fidiyey ma laabi weynaayo. Hadalkaasuu wataa. Haddii aan ka takhalluso Baydhabo, waa meesha laga soo gurmanaye, Shabeellada Hoose cid igu qabsanaysaa ma jirto. Bara Banaadir State orod baan ugu darsan karaa. Waxa Digil iyo Mirifle loo yaqaanana, Mirifle ayaa jira, Digilna eber eber maba jiraba. Warqaddii sidaasaa ku qoran, Hawiyena uu ugu sheekeeyey. Muuse Suudiga hadda la soo kiciyey iyo dadkan la soo kiciyey oo dhan waxay ku qotontaa Hawiyism life ana kugu sheegay. Horta dagaalka koowaad waa kan, ma arkaysa, macnihii Itoobiyaanka ha baxo iyo ma baxaayo. Lafta Gareen oo yidhi ma baxaayahee, iyo Abi Axmed oo daraad u soo dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud inta ku soo fadhiisuu yidhi annaga kama baxayno macnihii gobolladaasi Mayland ilaa iyo dadka meeshaasi jooga iyo maamulka ay nagu dhahaan iska baxa. Laakiin maamulka iyo dadka meeshaasi jooga haddayna ogol yihiin, annagu kama baxaynay dhaheen dhulka Mayland. Xasanow, warqaddii Lafta Gareen uu soo qorayna meesha loo macnihii Xasan oo fadhiya la akhriyey. Jaamacuu waday, Jaamacuu u gadaayey Midowga Afrika shirkii albaabada u xidhnaa, Jaamac si uu u betelo qowmiyadda Mayland. Ilaan Jaamac isagaa watay Mayland, ninkaana ka mas-uul ah ciidamada Itoobiya inay baxaan, macnihii Digil iyo Mirifle way ogol yihiin, Yugandheeska in lagu wareejiyo way ogol yihiin. Itoobiya maadaama AMISOM ay ka mid tahay ama AUSSOM ay ka mid noqonayso, ma arkaysa, gorgortankaasuu waday. Laakiin warqaddii Lafta Gareena meesha laga akhriyey, iyadoo ay ku qoran tahay anigoo ah madaxweynaha dowladda Mayland, ma arkaysa, ka mas-uulka ah gobolladaasi, dhibaatadiisuu sheegay, taariikhda inta la og yahay, Itoobiya annagu derisaan ahayn, dalkan maalintuu uu burburay, ma arkaysa, ilaa iyo maanta la joogo cidda argagixiso keentay waa Hawiyuu yidhi Lafta Gareen. Cidda, ma arkaysa, burcadbadeed keentay waa Hawiye. Maraakiibta adduunka cidday ka marin waa Hawiye. Geeska Afrika dadka threatka ku ah, khatarta ku ah, oo ma arkaysa macnihii Addis Ababaan qabsanaynaa, 24/7 idaacadaha la taagnaa waa Hawiye. Dadka macnihii deriska duulaanka ku ah, macnihii safaaradaha Tanzania iyo macnihii Nairobi qarxinaya waa Hawiye. Annagu dad deegaanadooda lagu soo duulay oo ma arkaysa Itoobiyana deris wanaag naga dhexeeya. Haddii annagana la soo jabsado, Etoobiya iyadana waa la soo jabsado uu yidhi Lafta Gareen. Etoobiya iyadana ma noola. Haddaan annaga dhammaanno, Etoobiya iyadana ha iska quusato, laakiin annagu Etoobiya derisaan u nahay. Etoobiya macnihii tababarayna siisay markiina lagu soo duulay, asxaanaan u haynaa, derbiyaan u nahay. Nimanka Muqdisho mudaharaadyada dhigaya Addis Ababaan qabsanaynaa dhahay, marka annagana la soo jiiro, idinkana waa laydiin imaanayaa oo jabhadayn bay ka bilaabayaan Soomaali Galbeed, Masar bay wataan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen warqaddii uu diray baa waxay noqotay mid Itoobiyaanka aad ay ula riyaaqaan. Etoobiya moogta iyadu maslaxaddeeda ayay fiirsataa. Siyaasiga ha isbedelo, sida annaga ma nihin oo annaga haddii madaxweyne uu baxo, madaxweynahaasi markuu baxayo wax walba uu xaabsanayo, bangiga, ma arkaysa, baabuurta reerkiisa uu siisanayo. Iyagu waxaa weeye Mele Zanaawi kitaabkii uu ka tegey iyo Xayla, macnihii Xayla Salaasa iyo Xayla Maryam iyo Abiy Axmed, hal kitaab waaye, hal dan waay, inay bad Soomaaliyeed qabsadaan, in dhul Soomaaliyeed ay qabsadaan, way ka go'an tahay middaasi, kama gorgortamayno. Marka laakiin macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii warqadda uu gudbiyey waxaa weeye, haddii macnihii Soomaaliya ay toosi weyso, haddii xaqa aan ku leenahay haddaan nahay Mayland macnihii aan ka weyno dowladda federaalka, ogaada annaga jamhuuriyad gooni u taagan baan noqon doonnaa, Itoobiyana la derisa, ama haddaan rabno idinkaan idinku soo darsanaynaa. Waana hadalkii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ku hadaaqeen oo ay dhaheen yaan sugaynaa markaan. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuud Banaadir State uu isku soo oodo. Marka dalkii wuu kala tegey. Haddii hees hadda ka hor aan sameeyey kabkab macnihii ay ahayd dalkii kala tegiyey, dalka waa uu kala tegey. Waxaana daliil kugu filan Blue Economy Jubbaland, Axmed Madoobe waad u jeedday inuu heshiis gelayay, Xasan oo inta taagan madaxweynihii federaalka ah, Siciid Deni macnihii Imaaraadka iyo diyaaradaha socdaa, in Xasan waxba aan laga warsanaynin. Kursigii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiisan lahaa in Ciro uu ku fadhiistay markhaati baad ka ahaydeen, oo Xasan uu dawaqay, uu matagay, uu labalabooday. Waxaa haddana aan markhaatiyeynaynaa, ma arkayse, macnihii in hee Mayland ee jamhuuriyad gooni aan nahay ay dhahdo. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen muluq maaluq oo ku jiraa waxay tahay beeshii caalamka koolashii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey waxay ku dhaheen adiga afkaaga dhan ha u dhaco. Wuxuu ku jawaabaa mar walba waan soo tashanayaa. Marka cidda uu la soo tashanaayo ilaa hadda ma garanayo ani, laakiin haddaan miisaamo waxaa weeye xukuumaddaanu isha ku hayaa iyo mooshinnadan soo socda, xukuumaddan iyo mooshinnadan shuruudaha uu soo qortay haddii la yeelana, markaasi inuu sariirta sankaraatulmowdka uu ugu dhammeeya Xasan Sheekh Maxamuud marka ay u soo hadho 6 bilood oo waxba aanu saxiixi karin, heshiis aanu geli karin, inuu bareegga uga boodo, ama haddii sida uu rabo uu waayo in dagaalka haddaba uu bilowdo. Marka Xasan hadda uu ku tuugtamaayo please and please hala i gaarsiiyo ilaa iyo bisha Ramadaan uu ay ka dhammaato bishaasi, Xamse Cabdi Barre hala ila gaarsiiyo. Saddexda qodob marka waxaa weeye Etoobiya way baxaysaa iyo ma baxayso, dagaalka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh oo meel xun gaaray. Qodobka labaad, macnihii xukuumaddan shuruudda aan soo qortay saar ama ha saarin ama saaraysta iyo caddee. Qodobka saddexaad, xisbiyada Soomaaliya Digil iyo Mirifle markay ugu yar tahay saddex xisbi oo iyaga u madax bannaan oo u gaara waa inay yeeshaan, iyo kirishboy baad ahaanaysaan. Dalka oo dhan saddex xisbi keliya loo ogol yahay, saddexdaas xisbi ayaad ku daba faylaysaan adinku haddaad tihiin dadka mayga ku hadla. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta macnihii qadiyadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku haystaan saddexdaasi qodobaa ugu weyn, kan Etoobiyaankana ugu weyn. Etoobiya hadday baxdo, ma arkaysa, macnihii Xasanow adna waa baxaysaa, saasay macnihii xisaabtu taaganta. Qodobkaasi waxaan u malaynaya waan fahmnay.
Marka haddaad aragtaan saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan in Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii iyo Guudlaawe ay magaalada Muqdisho ay ka soo degaan, cawada Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlay. Cab halo cab Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlay. Sokora Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadlay oo ku yidhi: "Waan idin tuugayaa, dowladdaydii, xukuumaddaydii ila badbaadiya." Waxaan u gudbi doonnaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay ra'iisul wasaare noqday. Jaaliyad South Africa ka dhisan oo qabiila ayuu doonayey in uu u safro, macnihii uu shir kala qayb galo, balse laakiin baasaboorka diblomaasiga ah waxaa u diiday Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuuna ku yidhi: "Baasaboor Swedish baad haysataa, maadaama baasaboor Swedisha aad haysatid, kan Swedishka ku aad ee baasaboor diblomaasiga Soomaaliyeed kuma aadaysid." Taasoo ka dhigan in immunity aanu lahayn haddii baasaboorka Swedishka uu ku aado. Ilan baasaboorka diblomaasiga xasaanad buu, immunity uu leeyahay, xasaanad buu leeyahay, oo macnihii qofkii diblomatic ahaan baa loo soo dhoweyn hadduu baasaboor diblomaasiga wato, oo macnihii garoonka meesha macnihii VIP du ka dhoofi, uu ka soo degi, oo nin diblomaasi oo la weeraray buu noqon. Diblomaasiyadda waa la ilaaliyaa, laakiin haddii kiisi Sweden uu ka dego, qof shacab buu noqon. Marka sidaasi awgeed Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaarihii waddanka soo maray ah ayaa baasaboorkii diblomaasiga loo diiday, Xasan uu u diiday, isagoo ujeeddadiisu ay tahay in uu tusiyo awooddiisii, isla markaana uu ku quusgeliyo siyaasiyiinta kale in macnihii baasaboorka diblomaasiga Xasan Sheekh Maxamuud qofkuu rabana uu u diidi karo, qofkuu rabana uu siin karo. Hadda gartaasaa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa in loo fasaxana waa laga yaabaa, in loo diidana waa laga yaabaa. Tani waxay ka dambaysay kadib markii dagaal culus uu dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagula ballamay in Farmaajo uu la dagaalamo, kursigana isaga uu madaxweyne ka noqonayo. Laakiin markii dambe waxaa lagu qanciyey: Habargidir hadda ma gadmayso, Abgaalaan macnihii soo maraynaa, Xasan Sheikhaan dhisanaynaa. Xasanna waa kii lagu tijaabiyey inuu dilo saaxiibkiisa Cali Mahdi, uu u dhameeyey, uu u xaqiijiyey Habargidir sidaasi Daljir nimanka la yidhaahdo. Kadibna way dhiseen, madaxweyney ka dhigeen. Maxamed Xuseen Rooble lacag 30 jir 30 milyan wata Imaaraadka uu ka keenay oo Sheekh Shariif uu hor arkay, uu ka digey, Farmaajo uu u sheegay, uu ku yidhi: "Lacagtaasi garoonka hadday ka soo degto adaa lagugula dagaalami doonaa, jooji." 45 milyan ahayd ayaa laga siiyey qayb ka mid ah, oo waxaa lagu yidhi: "Tookadan macnihii samir, laakiin 4ta sano markay dhammaato Rooblow adigaa madaxweyne noqonaya." Taasaa keentay inuu fagaaraha soo istaago, uu yidhaahdo: "Haddii hal il la la'yahay, laba il baa la beeli doonaa." Markuu arkay in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu isku dhejinaayo, lana doonaayo haddii lacalla kursigan uu wareejinaayo, Habargidir uu u wareejinaayo, in Cabdiraxmaan Odowaanimay dhahaan oo Simad ay isla joogeen oo wasiirka arrimaha gudaha teeramkii hore u ahaan jiray, haddana guddoomiyaha xisbigiis UPD ah, in ma arkaysa uu talada u dhiibo, taasoo ka dhigan in Sacad macnihii hawada lagu cunay. Marka macnihii aarsigaasaa socda. Ayaan dhoweydna Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan senatarada baarlamaanka Soomaaliya in uu idaacadda soo istaagay kadib markii ay isdagaaleen isagii Maxamed Xuseen Rooble, uuna yidhi isagoo afka ku hadlaaya, ma arkaysa, macnihii isagoo afka ku hadlaaya, afka macnihii Cabdi Qaybdiid ku hadlaaya kan Qoorqoor, in doorasho aanay ka dhici karin oo ma arkaysa qof iyo cod ah Galmudug State, taasi dagaal uu ka dhici karo, qof walba xaafaddiisa inuu xaadxaadhta ay tahay. Si kastoo ay ahaataba, haddaan soo ururino marka, dhegaystayaal, daawadayaal, Maxamed Xuseen Rooble hadda gartiisa waa lagu jiraa. Baasaboorka diblomaasiga ma loo oggolaan doonaa mise looma oggolaan doono? Xasan Sheekh Maxamuud ma u fasixi doonaa mise uma fasixi doono? Ma garanayno, laakiin anigu waxaan u malaynayaa in gartaasi lagu dhammayn doono in loo oggolaado. Magaalada Baydhabo haddaan ku noqonno, magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday 60 sarkaal iyo ciidan booliiska federaalka Soomaaliyeed ee Baydhabo jooga. Ragga uu dalbaday waa ragga labeenta Digil iyo Mirifle ah iyo Biyamaal.
Oo statekan Maryland macnihii waxtar u leh oo u dhashay deegaanka. Wuxuu yidhi raggaasi in la soo beddelo oo waxaan doonayaa meel kale aan geysto. Markii ma arkayse garoonka laga soo dhoofin rabo Shaati Guduud, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa amar madaxweyne wuxuu duldhigay askartaasi iyo saraakiishaasi inaanay ka dhoofi karin garoonka Baydhabo, Xamarna aanay aadi karin. Taasi waxay dhalisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mushaarkii ka goosto ciidamadaasi iyo saraakiishaasi balayska ah oo weliba labeenta Mayland ah. Haddaba dagaalka macnihii ku socda dhanka saraakiisha iyo ciidamadana wuxuu qayb ka yahay qabsashada Digil iyo Miriflaha iyo inta la deggan. Warka waa idinku dheereeyey, haddaad idhibsateen raalli ahaada. Arrinta way karkaraysaa, xogo fara badan, xoguhu waa isdaba joog maalmahan. Dagaal baa laga cabsi qabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kaarka hawiyisamka inuu isticmaaluu doonayaa, laakiin waxay u badan tahay in Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe hal mar sidii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kale ay macnihii uga goostaan. Doctor Cabdirashiid Jilay oo ka mid ah xildhibaanada Etoobiyaan wicilaatiin lagu tilmaamay, markay la dareen noqdeen ma arkayse shacabkooda Bakool sharafta leh, isla markaasna odayaasha Hawiye idaacadda ay u soo istaageen ay dhaheen guryahan ugu daadanaynaa, oo markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaankiiba u dabamaray. Macnihii aan dhihi karno haddii Raxweyn wicil ay ahayd, dee ma arkayse madaxweynihii dhammaa haddii Raxweyn Etoobiyaan baa taageerteen lagu wicilaynayey, wicilka ugu weynna uu noqon karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi. Dee ma arkayse siday u dhigeen haddaan u qaadanno, ayaa isaguna dooddii uu ka qayb galay gabar xildhibaanad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerta oo uu soo buufiyey, su'aalo qaldan intay weydiisay, dowdardhaaf ah oo ma arkayse doqon magarata ah, aabbahaa nin waddaniyo ahaa, aabbahaa intay ka dhacday intuu yidhi ayuu u dhammeeyey oo wuxuu ku yidhi: ma waxaad iigu sheekaynaysaa iyadoo Xamar amni aan ka jirin, xaafad xaafad u gudbi kartaa aan jirin, dalka uu gogo'an yahay, ayaan bilooyinka dhiman waxaan ku qabanayaa doorasho qof iyo cod ah? Adeerayaal, muddo kordhin baa loo socdaa, sanad, 2 sano ama bilooyin inuu ku darsaduu doonayaa xaajiga Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasay macnihii ka naxeen, waana kan ma arkaysa meesha beesha caalamka ay fadhiday oo loo turjumayay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dubayaasha ku dhacay kadib markii Doctor Cabdirashiid Jilay waraysigaasi uu dhiibay, dood wadaaggaasi uu ka qayb galay, kiinood wixii laga qaatay, qoraalladii laga qaatay waxay dhaliyeen Xasan in beesha caalamka ay la soo hadasho saacadihii ugu dambeeyey ay ku tiraahdo: saaxiib, wax ma kuu sheegnaa? Annagu heshiis doorasho lagu yahay meel noogu sheeg, Soomaali wada jirtaan kuu dhiibnay, noo sheeg meeshaan dhaqaalaa nooga baxay. Deniyow, 2 sano erga inta ka dhac, ma arka 2 sano keliya hala isiiyo, 2 sano keliya hala isiiyo, hal sano hala bes, intaas aniga waa idinka tegaa. Isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihi dad baa doonaya stuudiya inay ka warramaan, balse laakiin ma arkayse kaarka hawiyiisamka ah ayaa hadda macnihii laysu adeegsan rabaa. Waa kan Daahir Amiin Jesowna uu leeyahay Muuse Suudi waagii xabadda lama joogo, madaxweynaha Soomaaliya naag nin uu qabo ayuu dhudhunkanayay. Waana run, naag nin uu qabo ayuu dhudhunkanayay, macsiyool waay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne muslina, Abiy Axmed naagtiisuu dhudhunkana ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Shaxaari waay Xasan Sheekh Maxamuud. Ani ma dhihin hadde, ogow, Daahir Amiin Jeesow waa yidhi madaxweynaha wuu dhudhunkanayay, beenna ma ahan. Naag nin uu qabo yaa kuu baneeyay inaad dhunkato adiga? Naag nin uu qabo ku dhegdhegayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya ceebtuu dhigay, naag nin uu qabo isagoo muslina uu ku dhegdhegaayay madaxweyne Muuse Suudina. Ma arkayse macnihii de haddii macnihii wanaag la waayo, de hub kama adkaan karo. Marka walaalayaal, barnaamijkeenna macnihii halkaasi ayaanu rabnaa inaan hadda ku soo afmeerno, balse laakiin waxaan rajaynayaa dad doonaya inay idaacadda ka hadlaan oo ma arkaysa macnihii fekerkooda ay ka dhiibtaan, doodda macnihii ay ballaariyaan. Dadkaasi jaanis baan u siin doonnaa. Stuudiyaha wuu inoo furan yahay, doodda way furan tahay. Cabdisalaan oo aan rajaynayo inuu ka mid yahay ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed oo mar walba xaqiiqada ka warrama ayaan stuudiyaha ku soo dhoweyn doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Cabdisalaan ma arkayse stuudiyaha markaan ku soo dhoweyno ra'yigiisi ayaanu ka dhegaysan doonnaa. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse soo dhowaada, bahasha way qasan tahay. Warbaahinta SMC na mar walba Si isdaba jooga warkay idinla wadaagi doonta. Cabdisalaan, stuudiya waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Macallin, horta marka ugu horeysa waa ku salaamaya, akhyaarta kale ee ku jirtana dhammaan waa salaamaya meelay joogaanba. Salaan kadib, khudbadda aad noo jeedisay qurux badan waa dhegeysanayey. De mar walbana formation muhiima baana siisaayo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan. Ninka keliya oo u dagaalamo daacadda oo dhexdhexaadkaa baa tahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna muxuu ahaa waa ku og tahay shaqada culus oo aad u hayso, sababtaa wariye muxuu ahaa ku caan baxay muxuu ahaa xaqiiqada iyo runta bannaanka dhiga baa tahay. Dadkuna ma jecla runta iyo xaqiiqada in bannaanka la keeno. Waxay doonayaan in wax la huriyay doonayaan. Annaguna wax ma hurinay, runta iyo xaqiiqada bannaankan soo dhignay. Horta marka ugu horreysa waan soo dhaweynayaa Lafta Gareen inuu shirkad Kuweyda uu la galay heshiis, oo heshiiskaasuna uu yahay dekedda Marka iyo dekedda Baraawe, oo lacag ay ku baxayso adigu muxuu ahaa gaaraysa adduun gaaraya adiga muxuu ahaa 500 oo bilyan. Labada dekedoodna loo kala isticmaali doono. Waan dhegaystay khudbadiisii, loo kala isticmaali doono waxyaabaha qudaarta iyo xoolaha, iyo mid laga dhoofin doono wixii khayraadka waddanka ka soo baxay mid laga dhoofiyo, iyo mid kale oo ay ka soo degaan muxuu ahaa wixii ka soo dega ilaa iyo Etoobiya lagu xiri doono waddo muxuu ahaa waddo ka soo baxda Baraawe oo Bartadiinsoor halkaas sii dhex jirta muxuu ahaa ilaa iyo Baarey gasha oo Etoobiya xataa afka la geli doonta. Marka horumar weeyaan, dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin horumar. Wixii horumarna waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waxbay ku soo kordhinaysaa, shaqa ama ha noqoto ama muxuu ahaa khayraadkeenna muxuu ahaa waddanka dihin haddaynu helno meelo aynu ka dhoofino iyo meelo aan wax kala soo degno oo fara badan, muxuu ahaa waxaa imaanaysaa muxuu ahaa horumar bay keenaysaa iyo shaqaabo. Marka waa soo dhawaynaynaa. Midda kale de waxa weeyaan waxaan kaloo soo dhawaynayaa Xasan inaan loo baahan, Xasan inaan waxba looga baahane muxuu ahaa without permission Xasan isagoon waxba la weydiin in muxuu ahaa uu heshiiska isagoo uu heshiiska galay. Sababtoo Xasan wax la weydiiye maaha. Ciddii wax weydiinaysa Xamar hadday wax weydiinaysa iyaga u taalla, laakiin Digil iyo Mirif inaysan waxba weydiin waa soo dhaweynaya. Sababto annagu waa wax ma weydiino oo muxuu ahaa de waa hore baana kala xiriir furannay. Cid kalena hadday wax weydiiso waxaan u arkaa de inay waxba ka faa'idi mayso. Haddii wax laga faa'iidayo waa odhan lahaa waxaa la weydiiye, wax ay ka faa'iidayso oo ku soo kordhinayo lama arko, inuu lugooyo mooyaane. Marka taas waay baan u leeyahay muxuu ahaa yaa waxba la weydiin. Muxuu ahaa loogamana baran horumar, loogama baran iyo dadka wuxuu qabto iyo bulshada wuxuu qabto iyo mas-uuliyad midna ma aragtay ma macnaha meesha kuma hayo. Midda kale dee Xasan hadda madaxweyne Soomaaliyeed maaha, because madaxweyne waxaa lagu haa heshiis agreement, social agreement, heshiis bulsho baa lagu haa oo president looga dhigay. Meel ha ku sheega Puntland, meel ha ku sheega Jubbaland, meesha muxuu ahaa Koonfur Galbeedna waddadii muxuu ahaa waxay cagaha saartay muxuu ahaa ay Xasan ay kaga si quus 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 bay ka taagan tahay. Dee nimankan kale hadday isku soo hareen meeshii Qoorqoor iyo iskugu soo hareen iyo Lafta Gareen hadday iskugu soo hareen, dee taasna waa beel. Beelina intay qaato Soomaali uma dowladayn karto, oo beel intay qaato beelka 4.5 baa wax lagu dhisay, saddexdii beelood iyo barkii kale meelaha ku sheego. Marka beel ka mida weeye. Marka Xasan hadduu yidhaahdo hadda waa soo daahiri, hadduu Xasan waa dhintay, magac ahaan waa u dhintay, shakhsi ahaanna waa u dhintay. Kolley annaga haddaana beesha Daarood, markaan beesha Daarood aan ka hadlo xaqiiqada xogtaan ogahay, beesha Daarood Xasan waxba weydiin mayso hadduu shir qabto iyo hadduusan qaban. Gogol xataa gogol uu guddoominayo nin Daarooda ma soo fadhiisanayo oo ama Jubbaland matala ama Puntland matala. Anigu ma sheegin kuwa oo hoos fadhiya oo musuusha quwayska iyo geeya iyo shukumaanka kuwa u geeya.
Laakiin Cabdisalaam, madaxweynaha Cabdisalaanow, madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu yidhaahdo gogol baan dhigayaa sida beesha caalamka hadda ay dalbadeen, hadduu sameeyo macnihii hoggaaminta gogoshaasi Soomaali uu isu keenaayo, maxaa ku jaban in Puntland ay qayb ka noqoto iyadu?
May, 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 annaga waa naga dhinta. Xasan waa soo duugnay iyo kuwa nagaga jira kulli waa duugnay, annaga waa ku tukanay, ma garan. Waxaase waa naga dhinteen, gogol la fadhiisan mayno. Xasan xabad buu ku bilaabay, wuu isku dayay Puntland inuu burburiyo, masaajid buu kaga hadlay, xabaddiina way dhacday, laakiin kuwii uu soo diray waanu iska qabannay. Muxuu ahaa Jubbalandna wuu ka bilaabay, Baar Dheer wuu ka bilaabay. Xasan xabadii uu noo bilaabay baa naga dhexaysa, wax kale oo naga dhexeeyo Soomaalinimada.
Cabdisalaan, hadda adoo raalli ah, Isku shaandhayntan cusub ee lagaga hortagayo mooshinka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii baarlamanka intaanu furmin ee lagu dadaalayo, warqadda Villa Soomaaliya qalinka lagu soo qoray aan u jeednay, waxaa u badan xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland in ma arkaysa seefta ay qaaddo. Fartaagaa ka mid ah, Xooshaa ka mid ah. Sideed u aragtaa adiga? Raalli ma ku tahay in ma arkaysa macnihii xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland si gaara loo beegsado?
Waxaas Waxay iska hayeen Xoosh iyo farta Xoosh iyo Fartaag iyo Xamse iyo waxaas indhahay baqbaq ku lahayn, meesha iska fadhiyeen.
Ee wasiirada.
Wax karaamo ay leeyihiin, wax karaamo ay leeyihiin malaha. Carruurtoodana dhaxal xun bay uga tageen. Wax karaamo ay leeyihiin, waxay Daarood ka yihiin male, kabaqaadiye ka yihiin, horgallay ka mid yihiin. Waxay noola mid yihiin ina Cambaashe iyo muxuu ahaa Faratoon iyo kuwa Hargeysa jooga ee muxuu ahaa Muuse Bixi shalay hoos fadhiyey, maantana Ciro hoos fadhiya bay noola mid yihiin. Marka horgalladaas annaga hadday seeftu qaaday iyo haddii kaleba, muxuu ahaa annaga wax macnaha macno ay noogu fadhiyaan male. Muxuu ahaa waxaa soo haray Xasan baa soo haray. Xasan xabad baa naga dhexaysa, afcaas weliba tareesaa naga dhexaysa, sababtoo ah Baar Dheere waatuu ka bilaabay, muxuu ahaa Raaskamboni waatuu ka bilaabay, Puntland waatuu ka bilaabay. Tii uu bilaabay baa naga dhexaysa, Soomaalinimo nagala dhexayso. Madaxweyne nooma aha, mas-uul nooma aha, afcas baa naga dhexaysa bilxaqiiqa runta markaan ka hadlo wey.
Waay, ma arkayse Cabdisalaanow, hadda war deg degoo na soo gaaray wuxuu tilmaamayaa warkii daqiiqada ka hor aan sheegnay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee hore Maxamed Xuseen Rooble in baasaboorka diblomaasiga loo diiday inuu ku aado Koonfur Africa ama South Africa. Macnihii gartii waa lagu jiray, laakiin hadda si toosaa loogu diiday. Xasan Sheekh Maxamuud baa u diiday. Sideed u aragtaa marka ra'iisul wasaare waddan in madaxweynaha macnihii si itaal sheegasho ah baasaboorka diblomaasiga ugu diido, iyadoo sharci aan ahayn in ra'iisul wasaare loo diido baasaboor diblomaasi hadduusan dembi ku jirin?
Rooble wuxuu ku soo caanbaxay qabyaalad. Shalayto Farmaajo oo ayuu godob ka galay oo si qabiila uga galay bilxaqiiqa markii runta laga hadlo. Xasanna isagaa wado si qabiila ku soo saaray. Marka dee maxay ahayd toy maanta qabiilkii haddii muxuu ahaa iyaga dhexdooda is haystaan, wallahi iyagay u taallaa. Aniga tan Soomaalinimo ugama hadlayo, waxaan uga hadlay meeshan Xamar waxa weeyaan dowladnimo ma taalla, qabyaalad baa taalla, ma garato? Dowladnimo Soomaaliyeedna ma taalla. Waxay isku haystaan keliya maxay ahayd toy bahashan magaca Soomaaliyeed way ku shaqaystaan. Marka NGO na weeye, NGO-gana Xasan Sheikh baa iskale. Maxay ahayd toy gabadhiisa iyo islaamihiisa iyo NGO ay leeyihiin waaye. Kuwan kalena waxa weeyaan kuwii digsiga u bislaynaya weeye. Rooble miisaan weyn oo siyaasadeed ma bilxaqiiqa, sababtoo meesha uu wax dhigay baan ognahay markii uu ra'iisul wasaaraha oo ninkii xataa soo saaro oo magaciisa dadka baray meeshuu kaga tegay waynu ogeyn iyo wuxuu uu sameeyey waynu ognahay. Marka Rooble miisaan siyaasadeed ba siisaba male.
Aad iyo aad war deg degaana soo galay. Cabdisalaan, waad mahadsan tahay ee ma arkayse sida fiican ee aad u dhigtay. Walaalayaal, wararka way iska soo daba dhacayaan. War deg deg ah oo hadda ku soo dhacay sanduuqa guduudan ee Southern Media Corporation waxa uu tilmaamayaa in weerar uu ku socdo guriga madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meeshaasi kulan ayaa ka dhacaya, siyaasiyiin iyo xildhibaanno ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku martigelinayaa. Kulamada guriga Sheekh Shariif waa isdaba joog. Hoteelada magaalada Muqdisho in lagu shiro madaxweynaha Soomaaliya isagaa diiday. Waa tii ayaan dhoweyd xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan idaacadda ay soo istaageen oo hoteelka lagu weeraray. Please, can you change this? Very bitter. This is very, very bitter for me. Mango, very, very bitter. You cannot drink this one.
Mango juice.
Yes, very, very bitter. Adu ma cabaysaa? Huh? Okay. Si kastoy ahaataba, macnihii guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo fasaxay siyaasi kasta, lab iyo dhadig, macnihii oo xukuumaddan mucaarad ku ah in ay ma arkaysa isugu tagaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogola in ma arkaysa macnihii Muqdisho lagu mucaarado xukuumaddiisii. Goofkan anaa iskale ayuu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya culayska maadaama uu ka batay, sidaan horaan idinkugu sheegnay, shir ayaa loo ballansanaa caawa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawiyism uu doonayay in uu u kulmiyo wixii Hawiye ah, laakiin way gooyeen Hawiyihii. Inta badan shirkaasi way u gooyeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo og in Hawiyena aanu u danaynaynin, qoyskiisii iyo dantiisii iyo calooshiisii u danaysanayo. Marka shirkii Hawiyena cawada ee Xasan Sheekh Maxamuud Waa hawiyism, hawiyow, hawiyow, hawiyow u lahaa. Macnihii wuu baaqday, waana loo gooyey.